وقل رب زدني علما.
Markaan diinta la iska hubsan mushkiladda ay leedahay, nin baa masaajid ka istaagay oo yihi dadkan waaninaya. Markaasaa wuxuu yihi Cumar ibnu Khadaab baa markuu geeriyooday ay labadii malag u yimaadeen, qabrigay ugu yimaadeen. Markaasay Cumar ku yidhaahdeen man rabbuka? Markaasuu intuu indhaha u giiray galka uga saaray kuui man rabbukum antuma? Deetana wuxuu yihi jantay wadheen oo yaaceen, way baxsadeen. Talo wadaadka ayaa uga soo warramay qabriga Cumar, ilaa wakti waxyigu uu go'ay buu Cumar dhintay. Haddana ole nebigu ka hor dhinto nebigaa sheegay, waxbay ahaan leh. Laakiin mataa maata Cumar? Bacda wafaati nabiyi calayhi salatu wasalaam, sooma walaadba garo cidda wadaadka uga soo warrantay qabriga Cumar. Haddaad istidhaa macaanee uun hadalka oo wax dadka dhegahooda ay soo jiidanayaan oo ay ka helayaan u sheeg, qasaas baad noqonaysaa. Mid qisooyin iyo xikaayaad u sheegayay oo inuu kala eegahayn maxaa ansaxay oo nebiga ka sugnaaday, maxaase aan sugnaan. Ilahay baad ku been abuuranaysaa, rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaad ku been abuuranaysaa, wadaac baad noqonaysaa. Min asbaabi wadci alxadiid soo ka mid maa axaadiis in la dejiyo soo asbaabteeda kama mid ahayn. Waxa weeyaan dee qofku inuu dadka inuu wacdiye uu doonayay oo quluubtooda uu jilciyo, dee khafladda uu ka toosiyo. Qasaasiintu weligoodba way jireen, iminkana way jiraan, iminkaabay ugu daran yihinba. Berigii hore culamaa xadiid baa jiray ee masaajidada fadhiyey oo marka ay istaagaan ay qisaskaa bilaabaan aan sal iyo raad kitaabka iyo sunna aan ku lahayn ku qabsan jiray. Waa kii waxa weeyaan Acmash markuu arkay mid qasaasa, waa kii xaggaa isaga jeestee inuu timaha kilinkalada iska rifo, waa kii bilaabay Acmash. Nin kaftan badan buu ahaa, ninkaasuu qaab kaftana uu radinaya, siduu war miyaanad xishoonahayn buuri, dadkii baan wacdiyeyna adiguna kilinkiladaada rifaysa. Markaasuu yihi yaa hada ana calaa sunna wa anta calaa bidca. Sidaasoo ay tahay anigu hawshana wada waa sunna buuri, de min sunan alfitra ayay ka mid tahay sooma, adna bidcaad walaaqanaysaa buuri, maca haada baad sunnadii igu inkiraysaa. Intaad adigu isla yaabi lahayd ee bidcadaad joojin lahayd. Waktigii hore, waktigii Cumar ibn Cabdilcasiis waa la xidhxidhi jirayba. Rag badan oo maanta masaajidada dadka ka waaniya ama tiifiyada ka soo baxa oo wacdigooda aad caamadu ay u jecel yihiin, jeelkaa lagu guri lahaa haddii dad diinta danaynaya hadday joogi lahaayeen. Sheekh hebel, Sheekh fulan, Sheekh la hayo oo aan xadiis saxiixa iyo mid daciifa, qiso sugnaatay, mid aan sugnaan aan kala garanahayn, aan xil la iska saarahayn. Soo ma ogid qofku hadduu takaasul doonayo inuu wahsi iskaga shaqeeyo, culayska oo dhan dhinac buu ka maraya. Aayaadka qur'aanka wuu iska akrinaya isagoon tafsiirkooda kutubu tafsiir aan ka eegin, culimadana aan weydiin, waxa isaga loo muuqatun buu iskaga fasiraya. Xadiiskii ka soo horbaxaba wuu iska sheegaya. Inaan idiin sheegay mooyaane, waxaan arkay nin diinta jejebinaya. Markaasaan ku uri diinta baro intaanad sheegin, horta waxaad garanayso dadka u sheeg. Markaasuu uri waxaa dhib male waxaan khaldo, waayo rasuulku wuxuu yihi siinu Bilaal cind Allahi shiin. Bilaaloo eedaamaya oo ile xabashi buu ahaayee shiinka aan karahayn oo markuu eedaamaya le ashadu an laa ilaaha ila Allah, ayay saxaabada qaarkood ka ashkatoodeen buu uri rasuulka ilahi ninkan eedaankii dee wuu kharibaya ee ka qabo, shiinkii buu siin ka dhigayaa. Waar iskaga taga, siinu Bilaal cind Allahi shiin. Bilaal siinkiisaas ilahay agtiisa shiin buu ka yihi. Markaa macnaheedu wax allaalo waxaan khaldaa ilahay agtiisa saxun bay noqonayaan. Markaasaan ku uhi xadiiskani xaguu ku yaallaa? Markaasuu yihi jamaacada tag, jamaacada masaajidka jamaaca weyn ku yaalla tabliiqa kaa tag buu uri, culimada joogtaa kuu sheegayey. Yaman baan ku noqday oo xadiiskii baan baadho, xadiis wuxuu soo baxay laa asla lahu, xataa mawduucuu ka sii liitaa, sanad xataa la dejiyey male, laa asla lahu xadiidkaas. Kayf yumkin rasuulku calayhi salaatu wasalaam Bilaal muxuu aadaanka ugu dooray?
Markuu Cabdillaahi ibnu Zayd uu ku riyooday, wuxuu ugu dooray inuu ka cod dheer yahay oo ka cod fiican yahay, soo ma? Alqihi calaa Bilaal fainahu andaa minka sawtan. Kayf yumkin qof carab la oo shiinka aan karahayn oo ashadu odhanaya oo aadaankii laxninaya, iyadoo saxaabadu ay buuxaan, inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u dhiibo? Marka wahsigu aad buu u badan yahay. Wahsigu wuxuu galay xaggii tafsiir lqur'aan, axaadiistii iska hubinteedii. Wahsigu xataa fiqigii buu galay, oo dadkan odhanaya maanta fiqiga daliiliya waxaa hu eegin, adigu masalada matniga ku taaluu sideeda una akhriso, daliilkeedana ha isweydiinin. Wahsi bay ka dhalatay, soo ma ogdin arrinta noocaasi? Qofku adiladii uu ka wahsanaya. Culimadii hore xataa madaahibtu adilada way sheegi jireen, oo matni kasta sharax buu leeyahy, sharaxaana adilada lagu sheegaya. Masalada hadday daliil gaara leedahay, aayad ama xadiis ama aqwaashii saxaabada, way sheegayaan. Haddii ay qawaacidda guud hoos tegayso, istimbaat ay ku keeneenna way sheegayaan. Marka qofku waa inuu xil iska saaro diinta markuu baranayo, oo masaa-isha uu taxqiijiyo, uu hubiyo, oo wakti iyo juhdi uu geliyo. Markuu dadka u sheegayana saasoo kale waa inuu xil iska saaro, oo wahsiga meel uu iska dhigo. Haddaad iska wahsanayso aanad xadiisba iska baadhahayn, iyadoo maanta weliba aada u fudud, ood quyaru iska khudbadaynaysa un ama aad iska soo istaagaysa un, dee been baad dadka diin uga dhigaysa, oo Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam aad ugu abtirinaysa, oo qur-aankii baa tafsiir khaldan saasoo kale aada saaraysa.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina, wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.